Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada shabakada sologroups.com ee laga barto cilmiga ICT iyo English oo ku baxa luqadda afka Soomaaliga. Magacaygu Cabdinaan Ismaaciil. Mar walba waxaad nagala soo xiriiri kartaan info@sologroups.com. Security Facebook ownership of images. Facebook wuxuu leeyahay sharci dhanka legalkana wuxuu sheegayaa image walba aad soo gelisid adigoo aad leedahay in aan qaab qaldan loo isticmaali karin. Tusaale ahaan, waxaa jira wax la yihahda legitimacy, kaasoo ah in qofka haddii aad tahay qof Facebooka ku jira sawirkaaga isticmaali karo oo ku dhaliili karo, waxaas waa okay. Laakiin qofka inuu sawirkaada soo qaato, kugu dhibaateeyo, kugu aflagaadeeyo, reerkaaga ku cayo, taas mar hore ayay go-aan ka gaareen ee Facebook. Sidaa awgeed cashirkan muhiimka ah dad aada u fara badan ay soo weydiiyeen. Waxaan ku baran doonaa, insha Allah, si aad uga hortegi lahayd in lagugu sameeyo bullying ama lagugu biiqsado baraha bulshada. Qof walba oo sawir soo gashta Facebookiisa, qof kale hadduu copy ka sameeyo oo si qalada u isticmaalo, isla markiiba waa laga saari karaa. Qaabka looga saaray wuxuu yahay waa dhanka legalka ama dacwada ah, kaasoo u keenaya qofka in sawirkii laga saaro, digniin la siiyo ugu horeyn marka koowaad. Marka labaad, 3 maalmood ayaa Facebook laga xirayaa. Marka saddexaad hadduu isticmaalo, 7 maalmood. Marka afraad hadduu isticmaalo, hal bil. Marka shanaadna gebi ahaan waa laga xirayaa. Dabcan Facebook kaa yeeli maayo in aad si qalada u isticmaashid, waayo sawirka waa in aad adigu ku horumartaa dhowr saacadood, dhowr maalmood, dhowr bilood, dhowr sano. Sidaa awgeed waxaanu ku eegi doonaa sologroups.com qaabka looga hortago in sawirkaaga ama video aa leedahay ama akhbaaraad aa leedahay si qalada qof kale oo isticmaalo. Kaas waa don't let anyone bully you. Marnaba ha ka yeelin social media in qofka kugu dhibaateeyo. Social media waa a safe environment, meel loogu talagalay in qof walba uu yimaado, ra'yi kala duwan uu bixiyo, islamarkaana dadku ay ku wada sheekaystaan. Laakiin dad ayaa waxay shaqo ka dhigteen dadka inay ku dhibaateeyaan. Sidaa awgeed cashirkan wuxuu ka hortegayaa dadka noocaas ah ee daawasho wanaagsan. Ugu horeyn, sidaad ku aragtaan, Facebookayga ayaan ku jiraa. Sawir ayaan waxaan soo geliyey June 12. Xilligan ayaan soo geliyay, saacaddan waan muhiim. Waxaa ku jira anigoo sawirka leh iyo Xildhibaan Mahad Salaad. Marka sawirkan oo kale qofka hadduu qaato, uu dhaliilo xildhibaanka ama aniga uu dhaliilo, waa wax legitimate ah oo sax ah. Qofka xaq ayuu leeyahay. Wuxuu dhihi karaa xildhibaanka deegaanku kasoo jeedo shaqo uma qaban. Xaq ayuu leeyahay ani inuu yidhaahdo ninkan sawiradiis kama helo, qaabku uu istaagay kama helo. Qofka xaq ayuu leeyahay. Laakiin sawirkan qof intuu qaato oo xildhibaan ku aflagaadayo ama anigu aflagaadayo ama qabiil wax ka sheego ama dad kale wax ka sheego ama uu ku caaytamo meesha, taas dee cid qof kale ka yeelaysa haba yaratee ma jira, sababtoo ah Facebook wuxuu leeyahay legal aada u kala duwan, sharci ayuu leeyahay oo dadka kala celiya. Sidaa awgeed ayaa mar walba waxaad u baahan tahay in aad sharciga raacdid. Marka sawir kale oo tijaabada aan soo geliyey isna halkan ayuu ku jiraa. Kan waa only me, waxaan ugu talagalay casharka. Marka qofkii iska lahaa sawirka oo aniga ah, waxaan soo geliyey, saad ku aragtaan, June 12-keeda ayaan soo geliyey. Anaan ugu horeeyey, anaan iska qaaday, anaan iskale. Marka qofkan kale xilliguu doonaha soo geliyey, 18 hours ago ayuu soo geliyey. Tusaale ahaan tijaabo waayo, waa qarsan yahay kan. Marka kan ayaa ah in qofka hadduu maaragtay qof ku dhibaateeyo adiga, hadduu yahay video, hadduu yahay qoraal, nooc walba adiga aad iska lahayd qofka uu qaato, Facebook wuxuu xaq kuu siinayaa in aad ka daba tagtid. Marka qaabkee loo sameeyaa? Halkan ayaad tegaysaa, waxaad ku qoraysaa Facebook copyright infringement oo sidan ah ayaad ku qoraysaa. Marka de Facebook kaa yeeli maayo sawir qof kala ah in oo maaragtay oo adiga aadan soo gashan inaad tiraahdid copyrightkayga qof iga qaatay, adiga ayaa iskale. Marka reporting copyright infringement, Facebook Help Center. Marka dadka intooda badan ma yaqaanaan Facebook qaabka loo isticmaalo. Wuxuu leeyahay privacy, safety and security, kan ayaa ugu muhiimsan, iyo policy and reporting, sababtoo ah marnaba uma baahnin qof inaad ku aflagaadaysid oo falcelin aad ka samaysid ama aad ka dabaheshid. Sharcigan ayaa lagu siiyey, kan ayuu raacayaa oo kala duwan. Marka aqri, intan ayaa ku anfaxaysa. Markan ugu horey anagaan doonin waxay tahay: how do I report copyright infringement on Facebook? Copyrightka adiga iskale sideen u report garayn karaa? Kan ayaa tegaysaa. Wuxuu ku leeyahay you can report by using filling out this form, ama waxaad contact la samaynaysaa a designated agent.
Haddii 100,000 oo followers aad ku leedahay Facebook, waxay kuu sameynayaan inta badan designated agent, oo macnaheedu ay tahay qof adig kuu gooni ah oo, ma aragtay, copyrightka waxaas kaala shaqaynaya. Marka waa muhiim, waqtina ha ku lumin qof inaad u jawaabtid ama aad tiraahdid. Marka annaga kan ayaan isticmaalna. Simply this form ayaad leedahay. Markaad furtid, kan ayaa kuu soo baxaya. Hadda adiga iska leedahay, haddii adiga on behalf of organization ama of behalf of someone else, qof kale haddii adiga oo, ma aragtay, reportka aad u samaynaysid, tabcan Facebookiisa waa in aad log in ku ahaataa, sida aan aniga aan hadda anugu haysaad ku aragtaan. Kan ayaa ah aniga iskale, tusaale ahaan. Kadibna waxaad leedahay, waxaad gelinaysaa magacaaga iyo detailskaaga. Magacaygaan geliyey, adresskayga ayaan gelinaya. Tusaale ahaan waxaan leeyahay 44 Victoria Road oo sidana RD. Marka waa muhiim detailskaaga siduu yahay oo sidan ah in aad gelisaa, haddii kale kaa aqbali maayaan Facebook. Wadankana waad gelinaysaa, qaabkan ayaad u gelinaysaa. Kadibna emailkaga ayaad isticmaalaysaa. Tusaale ahaan waxaan isticmaalaya emailkayga oo ah solarportal@gmail.com. Confirmation ayaan sameynayaa, solarportal@gmail.com. Kadibna hoos ayaan usoo degayaa. Name of the right owner. Tabcan right ownerka, qofka iskale, waa aniga oo ah Cabdinaasir Ismaaciil. Kadibna where is the right owner based? Wadankuu jooga. Wadankana waa muhiim. Ani tusaale ahaan waxaan leeyahay basekayga waa United Kingdom, Boqortooyada Ingiriiska. Wuxuu ku leeyahay, "Which of these best describe to copyright work?" Kee ayaa ah shaqada copyright-kaaga? Marka hadduu sawir yahay waa sawir, photo, video, text, other. Hadday waxyaalo kala jiraan oo, maaragtay, xitaa video lasoo duubay oo qeybta hore aadan ku jirin, qeybta dhexdaa ku jirtid, waqtiyada, daqiiqadaha, ilbiriqsiga ayaad soo qabanaysa. In this case ani waxaan leeyahay photo ayaan leeyahay. Marka ugu horreyn wuxuu ku leeyahay, "Please provide the link", URL-ka, linkiga to the copyrighted work adiga aad leedahay. Tusaale ahaan, in this my case, aniga ahaan waxaan leeyahay kan sawirka dushiisa ayaan tegayaa, waan riixayaa. Markaan riixo, URL ku isbedelay, waad arkaysaa, dusha sidan ayuu noqonayaa. Kan ayaan saan u riixayaa, waan soo qaadayaa, copy ayaan leeyahay, waxaan aadayaa meeshan. Waa ujeeda, URL san ayaan dhigaya. Content you want to report, which type of the content you're reporting, photos and video. Iminka wuxuu ku leeyahay, "Please provide the link leading directly to the specific content you're reporting. You can report multiple." Marka kan reportka aad ku samaynaysid oo kaa copyaystay, isla markaana kugu dhibaataynaya ama qof kale ku dhibaataynaya ayaad samaynaysaa. Kaasoo noqonaya marka kan tijaabada ah. Kan ayaa dushiis tegaya. URL kood jeeda horuu iska bedelay. Sawirkiina waa isku mid, waqtigana waa kala duwan yahay. Adiga ayaa kaga hormaray. Kanna waxaad samaynaysaa paste ayaad ku leedahay. Kadib waxaa leedahay, haddii aadan haynin URL-ka, waxaa leedahay "I don't have." Describe the why you're reporting this content. This content copies my work. Contentigan wuxuu copy ka dhigay wax aniga aan samay shaqadayda ah. Ama waxaad dhihi kartaa contentigan aniga ayaa ku jira. Tusaale ahaan, qof kale ayaa wuxuu soo geliyey sawirkaaga, kanoo kale ayuu soo geliyey. Adigu waxyaabaha lagu qoray wax legitimate maahan, wax xaqa ma ahan, waa aflagaada qabiil ama siyaasi ama qof lagu caynayo ama lagu dhibaataynayo. Aniga ayaa ku jira ayaad leedahay. Haddii kale waxaad leedahay, "This content uses my name." Magacayga iyo si qalad u isticmaalaya. Marka annaga kan ayaa copy ku sameeyey. Marka please provide any additional information that can help us understand. Marka haddaad u baahan tahay, waxaad halkan ku qoraysaa additional information, laakiin uma baahnid kan. Waxaad kaloo samayn kartaa in screenshot aad ka qaadid, tusaale ahaan sawirkan iyo kan ka qaadid, browser aad tirahda aad soo gelisid. Kana looma baahna. Haddii aad u baahan tahayna, browser ayaad leedahay, waxaad tegaysaa sawirka meeshuu ku yaal. Tusaale ahaan aniga halkan ayuu yaalaa sawirka aniga iyo xildhibaan Mahad Salaad ku jirno kale, halkan ayuu yaalaa. Kadibna declaration ayaad samaynaysaa. Waa kaas. Markaad samaysid, waxaad leedahay submit ayaad leedahay, aad ka jiifanaysaa. Hadday kuwa fara badan ay yihiin, kan kaaga originalka ayaad gelinaysaa, kanna waxaad gelinaysaa copy lagaaga sameeyaad gelinaysaa. 10 xataa waad gelin kartaa. Qofkaas digniin ayaa la siinayaa, waana laga saarayaa, lagugu dhibi maayo hadduu yahay video, hadduu yahay nooc walba oo, maaragtay, dhibaato kuu keeni kara. Marka help centerka mar walba aan idiin sheego, account si loo sameeyo, friending, homepage, message, kuwa waxyaabaha ugu muhiimsan waxay yihiin in aan lagugu dhibaataynin. Facebook waxaa loo isticmaalaya social media in general in qofka waqti fiican uu ku qaato, asxaabtiisa uu ku qaato. Marnaba ha yeelin in lagugu biiqsado ama bully lagugu sameeyo, waayo waxaa laguu furay Albaabo sharciyeysan oo qofna aadan ku dhibaataynin, islamarkaana aad isku badbaadin kartid, reerkaa ku badbaadin kartid, asxaabtaad ku badbaadin kartid. Marka intaas ayaan kusoo afjarnaa barnaamijka. Wixii akhbaaraad ee la xiriira mar walba info@sologroups.com. Anigoo ahaa Macalin Cabdinaasir, intaa wada kulmi doono waxaan idinkaga tegaya wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.